Marna arday ahay, marna iska shaqaysanayay, cunug yariisa in cayn wadada bistooladii awood anaa awoodla lagu leexsado lagu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta dil ayaa ka dhacay Muqdisho, Ex Control Afgooye. Marka wiil yaroo dhalinyara oo waxbarta, marna dukaan ka shaqeeya ayaa la dilay bilaa sabab la'aan. Askartaani kama daalaan in dadka dhalinyarada ay xasuuqaan. Wiilkaani maanta ayaa la dilay. Waxaa goobjoog ahaa dadkii dhalay iyo dadkii goobta ka ganacsanayay. Si gardarra ayuu ku dilay, isagoo lacag baada miyaa weydiisanaya. Maanta waa meed, waa dhintay, khalaas. Wiilkaasi adduunyada waa ka tegay. Marka arrintan way soo laalaabatay in dhalinyarada lagu dilo lacag yar ma haayo. Haddii qofku dhaho afka xabal loo geliyay war, markii way ka dareen. Markaan ciidankii waxay noqdeen markaan qamaam dowladda ay ceebeynayaan, mushaar ay qaataan, dowladda ay ceebeynayaan. Waxay markaas qofka ay ku dilayaan nus dollar wax la iyo $1. Marka wiilka dhalinyarada, Allah u naxariis, waa dhintay. Bal familka wiilka ka dhintay oo fariin u diraya, baaqan u diraya ishaga dowladda Soomaaliya in cadaaladda wiilkooda oo helo si deg dega. Bal aan dhegeysano hooyada wiilka dhashay, wiilka ka yar midka dhintay, midka dhintay mid ka yar, gabdho la dhashayn, qaraabada iyo dooyin, habaryaal goobjoog waa gabagood. Wal aan dhegeysano. Wallaahi aad bay u xanuun badan tahay wiilka yarka miskiinka, Allah u naxariiso. Xaqdarraa lagu dilay goobtiisa ganacsi ayaa soo xiray oo dukaanka. Bal aan dhegeysano.
Jiray oo isdhahay mar walba aad garabkayga taagnaay, markaa weysid waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Marka waxaa waaye waxaa u baahannahay dowladda.
Ilyaas Qaasim Sheekh Nuur waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah. Qolkan iga dambeeya ayuu deganaa. Xaafaddu waa deegaanka Garisbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa la sheegay inuu ku dilay isgoyska Ex Control Afgooye. Xabad ayaa madaxa looga dhuftay, mid kalena lugta ayaa looga dhuftay. Meydkiisana waxa uu yaalaa qeybaha meydadka lagu keediyo ee isbitalka. Eheladiisa ayaa waxa ay sheegeen in wiilkooda si arxandaro ah loo dilay, iyaga oo dalbaday in cadaaladda la marsiiyo ninkii dilkaasi geystay oo la sheegay in ay gacanta ku hayaan hay'adaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilyaas markii la dilayay waxa uu ka soo ruwaxay goobtiisa shaqada, dilkiisana waxaa dareenkaana uu ku abuuray familkiisa. Haaruun Qaasim waa walaalka Ilyaas. Waxa uu sharaxayaa dilka loo geystay walaalkiis iyo sida uu kusoo gaaray qabarka dilka walaalkiis.
Waxaa nagu dhacay wiil walaalkay la dhashay oo da-da iga yareed, da-da kasii yareed ah, oo isku hooyo isku aabbaanahay, ayaa xalay xilli maqribadii meelahaas isagoo shaqo noo jiro oo meel argo xafiis uu ka shaqeynaya kasoo baxay oo xaafadiis usoo socdo ayaa waxaana lasoo ogeysiiyey anagoo lambarkiisa wacay ninkan inuu oo nin xabad ku dhacda tahay. Marka markiiba waa dabagalnay, waa wacnay, ambulance lagu qaadaana la dhahay. Waxaa loo qaaday saldhigan, saldhig galbeed hadda loo qaadaana la dhahay. Marka aniga iyo wiilkii la dhashay waa baxnay, mooto iyo mootaa meesha ka qabsanay, waa sidii waa waa orod. Markaa tagnana waxaana lagu dhahay neeho canugii waa meed, aan isbitaal Digfer xaggiisa loo qaaday. Marka ninkii dhibka geystana waxaana la dhahay meeshuu idinku jiraa. Marka anagana kolley wiilka wiil walaalkey la dhashay garabkeyga maanta ku tashanayay aa fiirsan jiray oo isdhahay mar walba aad garabkeyga taagnaay, markaa weysid waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Marka waxaa waaye waxaa u baahannahay dowladda, waxaa u baahannahay dowladda cadaaladda Ilaahay ay ahaayo. Xabadaha sidaa ku aragnay, lugtana xabadaa ugu taalo, madaxana xabadaa ugu taalo. Marka ninkaas walaalkii Allah u naxariisto, adeertaan iima soo laabanayo. Dowladda waxaa ka codsanaynaa wiilkaas walaalkii ah in uu helo cadaalad sax ah, kiiskiisana aan la fududeysanin oo si cadaalad ku jirto loo baaro.
Batuulo waa hooyada dhashay Ilyaas. Waxa ay dalbanaysaa in hay'adaha dowladda ay ka hesho cadaalad, islamarkaana cadaaladda la marsiiyo ninkii dilay wiilkeeda oo ay tilmaamtay in wiilkeeda lagu dilay bastoolad, madaxa iyo lugtana xabadan loogu dhuftay.
Maskiin marna arday ahay, marna iska shaqaysanayay, cunug yariisa in cayn wadada bistooladii awood anaa awoodla lagu leexsado laguna dilay. Yaa maaragtay, wax annagana qabto ma ahan. Anigu hooyadiisa ahay, waxa qabto ma ahan. Dhacdo badan oo foolxumo badan waan soo joognay, waan soo aragnay. Midaanna waa midiyo iyo mid lamida. Dowladda sharafta leh hadda waa iyadaa gacanta ku dhigay oo noo qabtay. Waxaan ka codsanayaa kiiskiisa oo cadaalad ka baahan tahay, sharaf, Xishmad, xishood, waalidnimo, walaalnimo, ehelnimo, tolnimo, muslimo, muslimnimo, wiilkayga dhiiggiisii iyo cadaaladiisii in la iisoo taagaan rabaa. Cadaaladda in laisoo taago aan u baahanahay. Dadna uusa dulmanin, mootiis asaa u kireysneed, asaa qasab ugu leexsaday, asaa qasab ugu dilay. Qori ma uusa wadan, toorley ma wadan.